Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Runtii waxay arrintani dadka Somaliland ku hagaysaa innaga oo barannay dhibaatadii ka soo gaadhay suuqa Waaheen ummadda reer Somaliland oo ay maanta la daala dhacayaan. Haddii uu jiri lahaa sistamka ama loo hoggaansami lahaa in qaabkan casriga ee dabka looga hortago ama la aqbali lahaa in waddooyinka aan la degin, waxaan isleeyahay dhaawacu intaa wuu ka yaraan lahaa, aad buu uga yaraan lahaa. Ciidamaduna awood bay u lahaan lahaayeen inay galaan gudaha, wixii ay badbaadin karaanna ay badbaadiyaan. Waxaynu ogeyn inuu gubtay suuqii Wajaale, waxaynu ognahay inuu kanina gubtay. Waxaa inoo muuqata inaynu maalin kasta, waxaynu inoo muuqata inaynu maalin kasta iyo wakhti kasta aynu runtii sii kumbanayno in dhaqaalihii ummadda reer Somaliland si bilaa taxadara oo aan mas-uuliyad badani ku jirin ay u baaba'ayo. Dhaqaalaha qof ha lahaado, laakiin dhaqaaluhu waa dhaqaale qaran, ummadda oo dhan buu ka dhexeeyaa. Marka uu dal ahaan suuqa niyada noocaasi gubtaan, dalka oo dhan baa dhaqaalihiisu ku dhacayaa dhulka, ama waxay noqonaysaa ummadda masiibo wada taabata. Sidaa daraaddeed qaran ahaan waynu u baahanaa inaannu talo ka yeelanno. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ku shaqada lena way wadaan, si fiican bay u wadaan inay arrimahaas sidii looga hortagi karo ay u dhaqaajiyaan. Shirkaddan oo runtii in badan jirtay, waxaan isleeyahay dadku aad uma fahamsanayn markii hore waxaa dabdamisku yahay, qiimaha uu leeyahay, laakiin maanta qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland wuu garanayaa qiimaha ay ugu fadhido dabdamiska, 300 ama 400 ama 500 oo dollar inuu dukaankiisa kaga sayf gareeyo dab isagoo haysta boqolaal kun oo dollar. Muwaadinka waxaanu leenahay hantidaada ku sayf garee dhowr boqol oo dollar, adigoo boqolaal kun oo dollar haysta inaad u quuri weydo inaad ku ilaaliso hantidaada wax dhowr boqol oo dollara, maskaxda bini'aadanku aqbali mayso. Markaa muwaadiniintana waxaan leeyahay ku dhiirada inaad fahantaan qaabka dabka idinkoo raacaya talooyinka dadka aqoonta leh ee ay ugu horreeyaan ciidanka dabdamisku, ciidanka biliisku, talooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka aqoonta u leh. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Waxaana rabnaa inaad taladaa meelaysaan, la wada yidhi taladaa inaad meelaysaan oo aad ogaataan oo aanayna ku soo noqon dhibta hadda ka dhacday Waaheen, kuwa Burco, kuwa Berbera, kuwa Laascaanood, kuwa Ceerigaabo, waa inay iyaguna kuwa Boorama waa inay taxadarkaa mid lamida qaataan oo ay fahmaan dabkii Waaheen sidaa dadka u baabi'iyey inuu taana ka dhici karo haddaynan ka hortegin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.